Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa qado iskaabulo dhammaystiran, qado aad iyo aad u mac, aadna u fudud, ama casho waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, dhiirgal ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Baasto iyo suugo aan inaba caadi ahayn, si yaroo fudud loo sameeyey, aada iyo aad ku cajabin doonto insha Allah. Ka faa'iidaysta, cunto yaroo iska fudud waaye. Dee like-tan ayaan laga baqiilin, cunto dhammaystiran kaal iska arag eh kasoo tuur. Qado ama casho waxaa jeceshahay ka dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa soo dhameyneyna sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, kaale iska arag ah. Soo tijaabiya, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay waa saliid qiyaas igu filan. Kabacdi waxaan inta ku haystaa xawaaji dhudhuub oo wakaasaa waxyar carfis le waaye. Basal ayaa inta ku hayaa, hal xabaan soo jarjaray, iyo toon aan si yaryar usoo jarjaray, ayadana iska normal ah. Haddaa rabto waa iska xoqeysaa toonta, waa soo xoqey yacni. Basbaaskana saana ugu darayaa, sababtuna waxaa waaye kuleel ma noqonaa, caadi iska ahaanaya, laakiin haddaa ku jarjartid halis waa, ha ku jarjarin. Kabacdi waa yaro shiileysaa intaas. Markaa isku shiishi ayaad waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doontaa. Saa ujeedaanbo, basbaaska anuma ku jijibinaya, just waxaa waaye saasuu iska ahaanayaa. Hilib geel oon soo yacni biyo kusoo karkariyey ayaa inta kusoo shubay, nus kiilo hilib geel waaye. Biyaan la saaray, maxaa yeelay hilibka geela wuu adag yahay, saas darteeda biyo ayaan dabka la saaray. Kadib markuu adiga 30 daqiiqo camal saarnaa ayaan kasoo dejiyey. Kadib waxaa waaye intaa kusoo daray waa suqaar ahaan camal aan usoo jarjaray. Waa isku yar huurinaysaa, bacdeen waxyaabihii aa u diyaarisay ayaa korka uga soo dareysaa, sida yaanyo, baradho, waxyaabo badan aan ku dhahay kaaliska arag kaaga dhigaya suugada. Waa usoo laabtay asxaabee. Ee hadda waxaa waaye way isku yara shiilmeen. Waxaan rabaa inaan kusoo darsado yaanyo. Yaanyadana waa soo jarjaray, saddex xabay ahayd, waan soo dhaqay. Kabacdi ayadoo diirkeeda qabto unbaa soo jarjaray. Waa tasaa yaanyada iyo hilibkii wixii haddana isku yara huurineynaa. Kadib unbaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darayaa. Ila socda.
Asxaabe, hadda waxaa waaye yaanyadii ayaan jijibinaynaa. Kariskeeda waxay qaadatay 3 daqiiqo. Kadib markaa jijibisid oo isla sintid, waxaa waaye baradho oo shan xabo camal iyo karooto hal xabo ayaan soo jarjartay. Ayadana waxaa isla simay hilibka, ma rabin inay kala tataag noqoto, waxaa rabaa inay isla simanaadaan, waxa dhan qurux isku soo baxaan. Karootadana waa taas, ayadana sidaa yaryarka u jarjaray. Kabacdi waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa. Markay isdhexgalaan, xawaajiyaal baa meesha igu diyaarsan. Waa usoo laabtay adigu 3 daqiiqo kadib, waxaa waaye xawaajiyaal iyo intii ugu diyaarsan. Kani waxaa waaye yaanyo shishiid hal xabo, sidoo kale kan waa maraq digaag hal xabo asagane. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa beef masala, waxaa lagu talagalay hilibka, basbaas uu leeyahay, sida filfisha camal waaye. Waxaa kale oon kusoo darsan doonaa xawaaji, asagana waxaa waaye wax yar aan ka darayaa. Qiyaasta adinka ku xiranta asxaabta, suugada hadday badan tahay qiyaasta waa u badinaysaa, hadday yartaana wax yar. Kaana waa paprika ama barbarooniga shiidan, saa u taqaanidba. Kabacdi cusbo yaraa kusoo dari doontaa, balse intaana horta isku yara shiilaysaa. Kadib waxaa waaye saan laguma daaynayo, wax yaroo suugo inay yeelataa la rabaa. Maraqii hilibka aan ka shubay ayaa meesha ii yaalo, ayaan kusoo darsaday. Waa maraq, okay, biyo caadi ma ahan. Kadib waxaa waaye intaas isku yara huurinayaa, waxay qaadanaysaa ilaa 6 daqiiqo camal. Asxaabta quruxda badan, saas ogaada. Waa kana still biyuu leeyahay, laakiin ma rabi inuusan ahaado. Waxaan rabaa inay isku dhuuq noqdaan oo maasha Allah noqdaan, ay yaraato biyahaas, baradhadana ay ii jilacdo. Ani baradhada ma jecel inay xoog u jajabto, laakiin waynu isla arki doonaa asxaabteeda. Haddana waa kaasaa, mar labaadaan usoo laabtay. Waa ujeedaan waxa ka muuqda hadda biyo ma ahan, suugo sax e waaye, maasha Allah. Yaa dhiindhiin waa kaale iska arag. Kadib waxaa waaye meesha waxaa igu diyaarsan maxay kabsar caleen yar iyo barbarooni aan si yar yar usoo jarjaray. Korka ayaan kusoo daadinayaa, carfis un waaye, wax kale maahan. Hadda waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, suugo yaroo kaale iska araga meesha kasoo bixi doonto. Sidoo kale waxay aheeday baastada yaa digsigaas kale la saaran, waa kaasaa.
Asxaabta, waatana kabsar caleen iyo toon oo, sorry, kabsar caleen iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjaro waaye. Waa isla simay, barbarooniga taataag ma ka dhigin, yacni si yaryar aan u jarjaray. Kadib waxaa waaye kaal iska aragan ku dhahay, ha walaaqin, saan ha kaa ahaato suugada. Haddaa haddana walwalaaqday, waxay noqonay baradii jajabayso, wixii dhan baa kaa halaabayo. Suugada xagga uga soo tagnay. Waxaan rabaa inaan diyaariyo wax yar oo cabitaan ah, cabitaankaas oo ah cabitaanka qaraha, si yar oo sahlan oo maasha Allah loo sameeyey. Cabitaan oo freshening ah waaye, ani refreshing aan ka wadaa, maasha Allah, qabow badan, kaal iska arag yaa culeys kaa dhigaynin. Afakaadho camal ma aha yaa, afakaadhada culeys ay kaa dhigay markaa cabtid. Marka waa kaasaa, kana soo shiidaya, wax sokorna kuma daraayay, sidaana kusoo shiidaya, saas ogaadaa. Waxaan usoo laabtay baastadii, maasha Allah, asxaabteeda. Suugadii, yacni baastada waan kariyey, qof kastoo garanaya baastada biyo unbaa dabka saaraysaa, cusbaa ku daray, baastada le gab ku siinaysaa, dhac, 5 daqiiqo gudaheeda. Kaal iska aragaan ku dhahay, soo tijaabiya cuntada quruxda badan laga sheekeyn karin. Waxaan ku dhahay baasto iyo suugo, baasta saldaata iska dheedi, qurux badan, dhadhan macaan leh, kaaliska arag waaye. Uga faa'iiday familka, caruurta, nafsadaada, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waad ka heleysaan. Basbaaskii kama maqno, ansalaatadii, mooskii, maasha Allah, cunto dhammaystiran waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteeda. Videogana xaqiisa la siiyo, like iyo share-kaba iskugu soo dara. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaada nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Insha Allah waxyaabo badan oo cusubaa soo socdo, stay tune. Inta nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Inta hore noola joogtayna channelka subscribe noo saara ama like-ta nooga soo dhisa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, soo tijaabiya. Inta video aan video isku kulmayno, sidaasi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa qado shidan, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, waad ka heli doontaan ilaa dhammaadka ila socda. Waa malaayumbi si casriyeysan oo qurux badan loo sameeyey. Ila socda ilaa dhammaadka, step by step ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Video hadduu kusoo gaaro, please like-ta noo saar, sii share gareey, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah ila socda ilaa dhammaadka. Qado dhammaystiran, fuul ah, dhadhan macaan leh ood ka heli doontaan waaye, insha Allah ila socda. Saxan baa inta soo dhigtay, waxaa kusoo shubayaa spices ama xawaajiyaal kala duwan. Kani waa curry powder, waa xawaajiyaal isku jiro curry powderha. Sidoo kale masala ayaan kusoo daray, basbaas yar waay kaas, xawaaji ayaan kusoo darsaday, toon waay kaasne, kana waa maraq digaag, isagana half aan ku daray, liin dhanaanaan ku miiray. Intaas markaa kusoo dartay ayuu xawaaji ku yaalo, maadaama uu malaay yahay uuna shiirayo, waa iska taqaanaa malaayga shiirkiisa, waa inaa ayuu xawaaji ku dartaa oo carfisaa. Ka bacdi liinta waxaan uga daray waxaa waaye dhadhanka hadhowdi way soo saareysaa, dhanaan bay ka dhigaysaa. Cusbo yarna waan ku daray, waa ujeedeen, maraq digaagana nus buu ahaa. Ka bacdi markaa xawaajiyaasha meesha kusoo shubtid, ayagoo khalalan baad isku dhex dardareysaa. Kabacdi korka ayaad kasoo marineysaa malaayga. Koodi hore waa inaa iska soo nadiifisaa, soo dhaqdaa. Kabacdi kor ayaad xawaajiyaasha ka marineysaa, weliba si fiican baa uga marineysaa, kor iyo hoosba waa ka marineysaa. Waa kaa hadda saa ujeediin, xawaajiyaasheedana ma badnayn, laakiin waa khiyaas aan ugu talgalay inaa aada uga buuxiyo ma rabin. Marka waa kaasa, hadda waa mariyey asaga dhan. Waxyar waxa guduudan waxaa paprika yaraan ku bidiyey waaye. Paprika waa barbarooniga shiidan midka guduudan. Bacdeen markaa aan saas usoo mariyey asagii dhan, waa ujeedaan aan filayaa. Panka ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubay. Markay ii kululaato saliidda, waa khiyaas igu filan, waxaan kusoo shubi doonaa ama kusoo ridi doonaa malaygii. Ya waa malaayumbi ya. Marka way ii kululaatay saliidda, aada uma karkarin, waa ka baqayaa ya. Markay dhexdhexaad noqotay ayaan kusoo riday. Tan kale malaayga waxaa waaye markii la dubayo kowda hore saliidda waa yaro kuleynay, zaa-idna ma ahan, saliid dhexdhexaad ee ku kari. Waxaa la rabaa inuu gudahana Ka yara karo. Marka wakaasa, asxaabteeda, ilaa adiga 6 daqiiqo ayuu uusaan ahaanayaa. Kabacdi adiga 5 daqiiqo kadib waan gadinayaa dabkaanoo dhexdhexaad ah yaa. Marka wakaasa, asxaabteeda, waana guduudineysaa. Waa ujeediin, hadda hal qeyb way ka guduudatay. Waa usoo laabtay, adiga muddo 4 daqiiqo ayuu saas ahaa. Kabacdi haddana qeybtaas ayaan haddana sugayaa, 3 daqiiqaa siinayaa. Asaga dhan waxaa waaye 7 daqiiqa ku karinayaa. Waa kaasa, asxaabey, waa ujeediin. Saliidda haddii aada u kulushay, way aada bay u guduudin lahayd. Aada uma kululo, daas waaye waxaa waaye igama gugubanin. Marka, asxaabey, qeybta kale haddana sugayna, waa ka bixineynaa. Waa kana, waa usoo laabtay haddana, qeybtii kale way guduudatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Haddana waxawaaye waxaan diyaarsaday saxan iyo tiish. Tiishka waxawaaye saliidda ayay ka dhuuqeysaa. Marka waa kaba bixinayaa, asxaabey, ee diyaar waaye, maasha Allah. Waa ujeediin, asxaabteyda, hal xabaa ii dhiman, halkaasna waa dubayaa. Qeybtaas intaasay nooga eg tahay. Tan kale malaayga waxawaaye intaa kuma eko, karis kalaa u dhiman, insha Allah. Ila socda, waxyar oo siraa idinkaga faa-iidinayaa. Hadda qeybtan labaadna waa qeybtii ugu dambeysay, waa ka bixinayaa asagane, wuu ii karay. Marka waa kaasaa, isla birtii, isla saliidii, waxa dhan waxawaay kama dejinayay. Waxawaay basalaan soo diyaarsaday ayaan kusoo darsaday. Basashi waxaawaay hal xabay ahayd iyo toon ayaan soo xoqay ayaan kusoo daray. Kabacdi waan isku shiilayaa labaduba, waa ujeediin. Markaa si fiican iskugu shiilo, saddex xaba yaanyo oon soo xoqay ayaan kusoo darsaday. Waa kana, markaa kusoo darsaday haddana waan walaaqayaa. Yaanyada karis bay kaaga baahan tahay, adiga ilaa 2 daqiiqo ayaa dabka u dheereyneysaa, waad ku karineysaa. Waxawaaye wakaasa, asxaabey, malaaygaa rabnaa inaan extra dhadhan u yeelno, yacni dhadhan fiican inaa u yeelnaa rabnaa oo macaan oo soo jiidasho leh. Marka wax yaroo suuge ah ama soos ayaan u sameyn doonaa, insha Allah. Waa kaasaa, hadda waan usoo laabtay 3 daqiiqo kadib. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Hadda inta waxaan ku haystaa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiid ayaan kusoo darsaday. Maraq digaag asagana waa kusoo darsaday sidoo kale, nusu ahaa maraq digaaga. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waa curry powder, asagana waa xawaajiyaal isku jiro iyo xawaaji caadi ah iyo huruud iyo waxyaabahaas waaye. Marka, asxaabteyda, basbaasna waa ku darsan kartaa if you want. Caruur hadaa siinaysidna kadaa, cusbana waa ku dari kartaa. Choice is yours, dhadhanka adiga garan kartid. Asxaabteyda, markuu saan yahay hadda daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Ka bacdi unbaa biyo yar ku dari doonaa, insha Allah. Ila socda. Saas waxaan u dhahaya waxaa waaye waxaan rabnaa inuu hadhowdi noo noqdo suugo yar oo maxay ahayd iswadato. Hadda cusbaan ku daray, taa cusbay ahayd, dhadhanka xoogoo cusbo la-aan buu ahaa, saas darteeda ugu daray. Markaa usoo laabtay, waa kana, biyo ayaan ku darayaa, biyahaas oo ah koob haafkiisa. Sababtuna waxaa suugaa laga rabaa oo hadhowdi bariis cad lagu cunaayo, malaaygan hadhow dhadhan u yeeleyso. Waa kana, hadda biyihiyaan kusoo darsaday, koob haafkiisaan ku daray, asxaabey. Waa kaasa. Kadib daboolka ayaan dhab u siinayaa. Waxaana kusoo darsan doonaa malaygii oo meesha noogu diyaarsan. Kabsar caleen yara kusoo daadiyey si ay carfis ahaan ugu noqoto, u carfiso. Kabacdi malayga meeshaan ii yaalo waa kusoo darayaa, dhadhanka hadhowdi, maasha Allah. Laakiin markii uu malayga inta la fry gareeyo oo meesha iska lagu cunayo, xoogoo qaleel qaleel waaye. Laakiin hadda hadaa saa u sameysid, qaleel ma dareemeysid, dhadhan fiicanna wuu u yeelayaa. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Saryar waaye, waa qaab yar oo xataa shiirka malaayga ma dareemeysid, dhadhan kale adi oo laga sheekeyn karin. Waa ujeedinaysu, wax saliid malahan, qaleel qaleel waa suugada daayati. Marka aan basasha ku daray waxaa is dhahayseen saliidda aad bay u badan tahay, laakiin maya. Wakaasa, waa ujeediin, saliidii wixii dhan waxaa yaa suugadii dhan waxay noqotay, maasha Allah, suugo oo saliid badan lahayn oo kaaliska arag eh. Saas markaa aan u saaray, haddana waxaa waan gedgedinayaa. Geeska kor qalalan ma la rabo, suugadaa la rabaa inay dhexda ka gasho. Geeska kale aan u gedinayaa.
Kabacdi insha Allah wax yaroo carfisaan u dambeysiinayaa, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, kabsar caleen baa korka uga soo daadiyay, way carfinaysaa. Hal daqiiqo kadib waxaa daboolka ka qaadaysaa. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiska biyo unbaa kusoo kariyay iyo waxyaroo cusbaan ku daray, biyo caadi. Kabacdi waxaa waaye huurisaan ka dhigay, biyaha u yareeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabsar caleen yar oo carfis ah ama qurxis ah ayaan korka uga soo daadiyey. Sidoo kale malaaygii ayaan geeska soo saaranaynaa. Maasha Allah, malaay iswato oo suugale, kaale iska arag. Ee hadhowdii maxaa waaye bariiskana waa ku cuni kartaa. Waa ujeedin suugada say tahay, suugo iswadato waaye, maasha Allah. Marka bariiska waa ku cuni kartaan insha Allah, soo tijaabiyahe. Qaab yaroo simple ee waa, waqti badanna kaa qaadan, u badato 15 daqiiqo bay kaa qaadanaysaa insha Allah. Soo tijaabiya, uga faa'iideya nafsadiina, caruurtiina iyo xaajigiina iyo familka dhan. Cabitaan yar oo soodha ah ayaa meesha kusoo shubtay. Kaali iska arag, simple as that. Bisbaas iyo mooska iyo liinta waa xaggaaga insha Allah. Soo tijaabiya videogana, like ii saara, dhiirigelin ayay ii tahay si asxaab badan u gaaro videogan. Please like-ta naga soo dhisa asxaabteeda qaaliga ah. Maalmaha idinma jeedo, dhiirigeliya dee asxaabtana nii jebin. Like-ta haddaa noo saartaan video asaa iska kacaayo insha Allah. Like-ta naga soo dhisa inta awoodana, ii share gareeya. Waa mahadsantihiin, mar walba waa idin mahad celinayaa. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Intaa video videos ku kulmeen, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.